Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay hadahan iisoo tabinaynay barnaamijkeena isku xidhka booliska iyo bulshada, oo marti maanta noogu tahay fanaanada codka macaan Faadumo Cumar Layli, ood aalaaba uga barateen heesaha wadaniga oo bulshadu aada ugu taqaano. Faadumo, marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada. Heesta u horeysa haddii aan soo qabto, boolis yahoon u dhaartee dhulkiyo dadweynaha u dhashee u kacaayay. Waxaan jeclaan lahaa heestaas marka ugu horeyso aan soo qabto, faahfaahin dheeraadana naad naga siisid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aadna waan ugu xiise qabay barnaamijkeena booliska iyo bulshada. Mar kasta aad maarata inaan aad wacdigelinta kasoo daysin, anaguna wacdigelin ahaan aan usoo hor fadhiisto dadweynahayga aadii jecel, maadartay inaan wax ka dhaadhicino dee dadkayaga oonu maadartay aan dee dhiirigelin iyo maadartay dardargelinba aanu ugu joogno ayaan maadartay ku faraxsanahay. Heestaas haddaan iyadana wax kaaga taataabto, heestu waa hees cusub. Heestaasi barnaamijka booliska oo u dambeeyey ee xafladii ciidanka booliska ayaan horta heestan sameynay. Abwaanka Xasana ayaan horta Aadan baa ii sheegay barnaamijka, wuxuu igu yiri kasoo qaybgal. Markaasaan ku yidhi, Aadan, maxaan kasoo qaban? Kasoo heesta armaabatanaaga. Markaasaan ku idhi, dee tu cusub aan samaysto. Markaasuu yiri, haddaad ka gaadhsiin kartid ka gaadhsii. Xasan baan markaa la hadlay, Xasan Sheekh Mahdi, abwaan aad u jecelhaya. Abwaan baan ku yidhi, heestiisoo diyaari, waa sabtida xafladii ciidankuye. Heestii wuu iga soo gaadhsiiyey isla markiiba gow maalintiiba dee halkii baan qaac kaga siiyey. Marka heesta waa hees maad aragtay aad iyo aad taariikhu leh. Abwaanku erayada isagaa leh, maxay laxankana isagaa leh, Maxamed Habanana wuxuu leeyahay muusiga. Dhammaantoodna aad baan u salaamaya.
Booliisyahow u dhaartee dhulka iyo dadweynaha u dhashee u kacayo, u dhashee u kacayo. Booliisyahow u dhaartee dhulka iyo dadweynaha u dhashee u kacayo, u dhashee u kacayo. Dhammantii dalweynaha isbeddelkii ka dhacayba dhumucdiisa tahayo, nabadgelyo dhammaystiran dhidibada u jooje sharci dhowrihiyo.
Waa tahay Faadumo Cumar Leyli, waxaad meesha ka qaaday hees aad u macaan oo boolis yohon u dhaartee dhulkii dadweynaha u kacayo, u dhasho u kacaayo. Maasha Allah, waa hees aad u macaan. Waa tahay, haddaan soo qabto heesta xigta, Dhiigdaata Liyu Boolisku Ma Ogola, iyaduna waa hees la barbar dhigata heestii kalan odhan karaa. Maxaa kugu dhaliyey heestan inaad qaadid? Yaase sameeyey ereyada, laxanka iyo muusikada?
Marka heestan waxaa sameeyey abwaan Food Ciro la yidhaahdo, Maxamed Axmed Food Ciraa la yidhaah. Marka abwaan baan ku yidhi heestan hees saas ka turjubaysa abwaan ii samee. Odaygu waaba oday naga horeeya, abwaano waaba diyaarun buu yidhi heesta.
Waa tahay Faadumay, waxaan kaa sugnaaba annagii daawadayaashu waa heesta ee Dhigdaata Liyu Boolisku Ma Ogola. Daawasho wanaagsan baana leeyahay.
Dagaalkii dhex marayay danabyada onelefis dilayeen markii daawo loo helay, heshiiskama dambaysana lagu duugay qalinkee dareenkii mid laga dhigay. Dagaalkii dhex marayay danabyada liyugiyo onelefis dilayeen markii daawo loo helay, heshiiskama dambaysana lagu duugay qalinkee dareenkii mid laga dhigay. Deganaanta nabadda dushaynay ka eegaan iyo booliiskama degan, dadaalkii wax kama dhimin, FCR-kii kama degin, degta qoriga kama dhigin. Deganaanta nabadda dushaynay ka eegaan iyo booliiskama degan, dadaalkii wax kama dhimin, FCR-kii kama degin, degta qoriga kama dhigin.
Heesta xigta haddii aan soo qabto waa hees Arbaa Matana la magac baxday. Faadumo, waxaan jeclaan lahaa heestan iyadana inaad faallo aada nooga siisid annagiyo daawadayaashaba.
Waa ciidankayga waxaan wada heesiyo, hadduu armaa yahay iyo hadduu boolis anabaar yahay iyo hadduu new boolis yahayba, dee waxaan u taaganahay in anugu u taaganahayba inaan ciidankayga uun aan dhiirigeliyo iyo bulshadayda weeyaan. Heestana waa hees aad qadiim u ah, waa heesi iigu horreeya heesaan qaado ayay ka mid tahay. Heesta Arbaabatanaaga ereyada Allahu naxariisto abwaankeenii Aadan Sheekh Abaadir, naxariis waasaca Ilaahay ha siiyo, abwaankaasaa ii sameeyey. Laxanka Cali Xaylaaweys, Allaha maadartay, isagana ha sharfo. Naxariista dee dhimashiyo geeri labadaba waa loo baahan yahay, isagana naxariis waasaca Allaha siiyaan leeyahay oo cimrigiisa Allaha u dheereeyo. Muusiga, laxanku waa Xayl, muusiga Muulid Xasan Faarax oo isagana leeyahay gacan weyn baad isiisaa markasta, waad i garab taagantay walaalkay, noolow baan ku leeyahay. Heestaasina waa taas, wata ciidankayga aan jecelahay baan u qaadaya.
Geesiyaal dhabo wada dhiiranoo dhaxan iyo qabow iyo milicdu dhibay. Geesiyaal dhabo wada dhiiranoo dhaxan iyo qabow iyo milicdu dhibay. Dharaariyo habeen dhulka iyo dadkaba inay dhowrayaan dhaarta ugu maray, inay dhowrayaan dhaarta ugu maray. Dharaariyo habeen dhulka iyo dadkaba inay dhowrayaan dhaarta ugu maray, inay dhowrayaan dhaarta ugu maray. Kuwan ku dhaadanayne cadowguna ka dhuuman karin, dhabtii waa armaa batana. Waa dhaliyey nabade insha Allah dhide dhakuniri hurdada dhabtii waa iyaga. Kuwan ku dhaadanayne cadowguna ka dhuuman karin, dhabtii waa armaa batana. Waa dhaliyey nabade insha Allah dhide dhakuniri hurdada dhabtii waa iyaga.
Waa tahay daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa waa barnaamijkii isku xidhka booliska iyo bulshada oon kusii siqayno guntii iyo gabagabadii, oo barnaamijka ay marti noogu tahay Faadumo Cumar Layli, saad u taqaanaan Faadumo Layli. Waa tahay, haddii aan soo qabto heesta ugu dambeysa een barnaamijka kusoo xidhi doono, waa hees tiraahda loogu magacdaray ee Xoogga Gaarka ah. Waa tahay Faadumo, intaanaan barnaamijka aanaan ka bixin, yaad jeclaan lahayd halkan inaad ka salaantid, amaba se aad u hambalyeyn lahayd, amaba se aan si gaar ah aada u salaami lahayd, walow ay ciidamadu ay aad kuugu hayaan mahad gaara, maadaama tahay fanaanad muwaadin ah oo islamarkaana heesahaygu u badan yihiin heeso wadani ah? Annaga laftarkanagu waxaanu ku leenahay taageerayaashaada nahay. Waa tahay, heesta u dambeysa ee Xogga Gaarka ah intaanan u gudagelin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aada u salaamayaa horta bulshaweynta ummadda muslimka meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa kale ciidankayga meel kastuu joogo, ciidankayga waan aada u salaamayaa, aan aad kaliya laab maadartay aan u salaamayo, weliba dhiirigelinta iyo heesaha aan maarata iyagoona ku gubaabinayo baan aada u salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale kooxahana deegaanka dhammaantood baan salaamayaa. Waxa intaanan salaanta dhammaynin, adigaagay hor fadhiirtoon ku salaamaya. Waxaan salaamayaa kale wiilkaygan Maamuush oon aada u jecelahay kamaradiisa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxa warbaahinta ee booliska, waa Cabdinaasir Seeraar Guhaad, magac miskiinka ma aha, iyo Mukhtaar Cabdi Yuusuf baan aada u salaamayaa, iyo dhammaan bahda warbaahinta dhammaanteed aad baan u salaamayaa, iyagoon kala qaadqaad lahayn. Heestan waxaa sameeyey qaaliyey Abwaan Food Ciro, waa abwaankaygaan kuu sheegayey. Heestana isagaa sameeyey. Waa maalintii iyadana ciidankeenna ayay la kowsatay qiimeyntii ka socotay Dhagax Buur bay heestana la kowsatay. Marka Xooga Gaarka heestan baa la yidhaahdaa. Waa heesa maaragtay qaaligu ah oon kadisna weliba ku diyaariyay. Erayadii markiibaa la qoray, laxankii, muusigii, badhaadha hal mar baanu wixiiba ka dhignay, maadaama aanu dee shaqa aanu u baxnay, hawl aanu soo gudanaynay dee shaqadayadii. Marka heestan laxankeedu waa Ibraahim Cabdimuumin, muusiga waxa weeyaan Abokoryare, oon isagana aada u salaamayo. Dhammaantood aad baan u salaamaya.
Xog lagu badhaadho xuduudaha dalkeeniyo deegankaba xafidayo, xaliyaha mushkilado xoogaygan gaarko.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan barnaamijkeena isku xidhka booliska iyo bulshada oo marti noogu ahayd Faadimo Cumar Leyli. Barnaamijka waxayna la socodsiinaya waa anigoo ah Hodan Koosaar Axmed. Dhinaca kaameerada waxaa naga caawiyey Garumi Sintaaye oo bulshada u taqaano Maamuush. Waa isku dubaridkii Cabdinaasir Seeraar Gohaad. Tan iyo kulanti dambe intaanu ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, dhammaantayooda isku duuban waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.